Mar kale ismaqlaara wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey, aan ku bilaabo magaalada Kismaayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa xukunno dil iyo xabsi isugu jira ku riday askar ku eedeysan in ay dileen dad shacab ah, sida uu ku soo warramayo wariyahayga gobolka Jubbada Hoose, Iidle Aadan Maxamed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta xukunno ku riday laba shaqsi oo ku eedeysanaa inay dil ka geysteen duleedka magaalada Kismaayo. Eedeysanayaasha maanta maxkamadda ka soo hormuuqday ayaa kala ahaa Faarax Cabdirashiid Cilmi oo isagu qirtay dilka qofka reer miyiga ah iyo sidoo kale Maxamuud Rashiid Maxamuud oo la socday shakhsiga dilka geystay. Fadhiga maxkamadda waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed, xeer laalinta iyo qaar ka mid ah ehelada eedeysanayaasha. Maxkamadda ayaa dil toogashaha ku xukuntay Faarax Cabdirashiid Cilmi oo isagu qirtay inuu ka dambeeyey dilka Allah u naxariistee marxuum lagu dilay duleedka galbeed magaalada Kismaayo, halka Maxamed Rashiid Maxamuud isaguna lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Bashiir Maxamuud Xareed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa soo xiray fadhiga kuna dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamadda ciidamada waxay u fariisatay kiis dil ah. Xilaalinta maxkamadda waxay si wadajir ah ugu soo eedeysay Dable Faarax Cabdirashiid Cilmi, 45 jir, ina Qaali Hilowle Xuseen, ku dhashay Buulo Xaaji, ka tirsanaa Daraawiishta Biroole, baxsadna ka ahaa 4 bilood, qoriga lambarkiisu yahay 5242. 2, Dable Maxamed Rashiid Maxamuud, 22 jir, ina Faadumo Cali Salaad, ku dhashay Qandal, ka tirsanaa Daraawiishta Biroole, ahaana baxsad 5 bilood, inay dil u geysteen marxuum Cali Maxamed Mamad oo ahaa shacab geli ah, taariikhdu markay ahayd 26 bishii toddobaad 2020-ka, saacadduna ahayd 3da saac ee subaxnimo, goobtuna ahayd duleedka Istanbul. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeeraalyaha, markay dhegaysatay qiraalka Dable Faarax Cabdirashiid Cilmi, markay dhegaysatay diidmada uu iska fogeeyey inuu dilkaas wax ka fuliyey Dable Maxamed Rashiid Maxamed, maxkamaddu markay u caddaatay in labada eedeysane ay ahaayeen askar baxsad ah kana waday deegaanka falal amni darro ah, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434, waxay xukun dil ah ku riday eedeysane Faarax Cabdirashiid Cilmi, taasoo ah qisaastii marxuum Cabdi Maxamed Mamad. Xukun xabsi ah 3 sano waxay ku riday eedeysane Maxamed Rashiid Maxamed. Wabilahi tawfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday dhageysiga dacwado loo haysto shakhsiyaad ku eedeysan dilal kala duwan oo ka dhacay gudaha magaalada iyo duleedkeeda, kuwaasi oo marar badan maxkamadda ka soo hormuuqday. Idlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Xilli uu sii yaraanayo faafitaanka cudurka coronaviruska Soomaaliya ayaa waxaa dib loo furay dhaqdhaqaaqii diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Waxaa madaxa maaraynta caabuqa coronaviruska ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo shaaciyey in cisbitaalada qaar ee dalka ay ogolaasho loo siiyey inay baaraan cudurka coronaviruska dabadeed markii ay soo buuxiyeen sharuudo markaasi loo gudbiyey oo lagu xiray in markaasi ay soo buuxiyaan sharuudahaasi. Waryahayga Maxamed Ciise Kona ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
War-saxaafadeed la xiriira caabuqa COVID-19 ayaa waxaa la wadaagay warbaahinta Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ah madaxa maareynta COVID-19, isagoo ka warbixiyey xaaladaha guud ee cudurkan iyo xarumaha lagu daryeelo dadka qaba COVID-19.
Kusoo dhawaada warmurtiyeed ama war-saxaafadeed la xiriira arrimaha baarista ee caabuqa COVID-19 oo ay soo saartay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, sidoo kalena loogu talagalay in lagu faahfaahiyo public notice-ka la xiriira arrimaha baaritaanka COVID-19 si dadweynaha loogu fududeeyo adeegyada caafimaad ee la xiriira caabuqa COVID-19, gaar ahaan adeegyada baarista. Waxay qaaday tallaabo Wasaaradda Caafimaadka ah in la ballaariyo adeegii bixintaas baaridda COVID-19 ee dalka guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa lagu baahiyey, lagu ballaariyey in Baarista iyo xog raadinta iyo sidoo kale cudur goobidda COVID-19 dalka oo dhan, iyadoo maamul goboleedyo hor leh laga hirgeliyey shaybaaro iyo baaris la xiriirta caabuqa COVID-19.
Dhanka kale, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed ayaa sheegay inay jiraan isbitaallo loo oggolaaday inay sameeyaan baarista COVID-19, kuwaasoo soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si ay baaris u sameeyaan.
Sidoo kale waxaa ogolaansho la siiyey shaybaaro gaar loo leeyahay, shaybaaradaas oo bixin kara baaritaanka COVID-19, balse keliya ku kooban dadka safraaya. Maadaama dadka safraaya ay aada u badan yihiin, dalkiina dib loo furay oo ay dadka aadaya dibadda ama dalka banaankiisa ee u dhoofaya ay aada u tiro bateen, waxaa wasaaradda caafimaadka soo food saaray culays la xiriira dadka safraaya, iyadoo markaa lagu qasbanaaday baahinta adeegan oo la gaarsiiyey shirkado gaar loo leeyahay oo leh shaybaaro soo buuxiyey shuruudaha laga raba shaybaarnimo. Waxay wasaaradda caafimaadku bixisay ogolaanshaha shaybaarada bixin karo baarista caabuqa COVID-19. Shaybaaradaas waxay ahaayeen kuwo buuxiyey shuruudaha laga rabay, oo ay ugu horeyso inay ku baarayaan mashiinada la yiraahdo PCR real time, inay gaareen heerka shaybaarnimo levelkii loogu talagalay xagga la xiriira biosafety-ga, xagga la xiriira qalabkii agabka dhamaystirnaantiisa, awoodda iyo aqoonta shaybaaristayaasha u jooga iyo baarayaasha xanuunka baaraya.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Jigjiga, kulan looga hadlayay dib u furista dugsiyada waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida ee sanad dugsiyeedka, islamarkaana si gaar ah diiradda loogu saarayay kor u qaadista tayada waxbarashada dowlad deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waryaha inooga soo warrama halkaasi, Axmed Najaashi, ayaa inoo soo warramay.
Kulankani oo looga hadlayay xaaladda dib u furitaanka dugsiyada waxbarashada dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee sanad dugsiyeedka 2013-ka tirsiga Itoobiya iyo sidii sare loogu qaadi lahay tayada waxbarashada deegaanka, islamarkaasna uu soo qabanqaabiyey xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jijiga. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Faatix Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Xasan Sheekh Yuusuf, maamulada gobolada iyo maayirada magaalooyinka qaarkood. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay Maxamed Faatax Maxamed, wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna sheegay in ay xilligii la furi jiray xilli lamid ah la furi doono dugsiyada waxbarashada, iyadoona dadaallo xoogan ay u galeen sare uqaadida tayada waxbarashada ardayda dugsiyada ay isku diyaarinaysa imtixaanka shahaadiga iyo imtixaanka jaamacadaha inta uu dilaacay caabuqa COVID-19.
Dugsiyada diyaar garowgaan u samaynayno furitaankoodu, gaar ahaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, inay ogaadaan waxa weeye diiwaangelintu maanta lama bilaabayo, nahase aakhirkeeda markaan gaadhno ilaa Maskaram bilowgeeda ayaa diiwaangelin la samayn karaa mooye, inta ka horreysa lama samaynayo. Diyaar garowga inaan xoojinaan u baahana. Si lamida dugsiyada public ee dowladdu leedahay, dugsiyada gaarka loo leeyahayna habka nadaafadda iyo caafimaadka ardayda ay ku ilaalin lahaayeen inay la yimaadaan baa loo baahiyay iyaguna, iyagoo aan ognahay barhkood inay tabartooda aada u kooban tahay, laakiin shaqo adag bay hayaana, waa inay taa ku daraan oo keenaan. Sidii caadiga ahayd sanadka gebagabadiisa imtixaanaadka la geli jiray sanadkan, laakiin sanadka bilowgiisa ayuu imtixaanka noqon doonaa. Imtixaankii 2012-ka ardada ay geli lahaayeen, maalinka dugsiga la furo laga bilaabo 45 cisho kadib ee ardaydu imtixaanka fadhiisan doonaan hadduu ilaa idhaahdo.
Tayaxumada waxbarashada deegaanka waxaa qeyb weyn ka qaatay qishka, kaasoo xilliga imtixaanka ardayda caado ay ka dhigteen. Wasiir Faatax oo hadalkiisii wata ayaa sheegay tayada waxbarashada in lagu horumarin karayo qishka oo lala dagaalamo.
Mas-uuliyadda dheeraada bayna tusi doontaa markaan aragno carruurteena natiijaday keeneen imtixaanaadka lasoo dhaafay, gaar ahaan gobollada say u kala liitaanba. Shanta gobol ee ugu daran, Shabeelle, Qoraxey, Faafan, Doolo, gobolladaas in xoogga la saaray u baahan yihiin natiijooyinka ay keeneen marka laga eego. Gobollada barhkoodna tallaabo dhab in laga qaado dadka ka shaqeynaya imtixaanaadkay u baahan yihiin. Liibaan iyo Afdheer iyo Nogob natiijaday keeneen marka la fiiriyo, go-aankii aan qaadanay imtixaanku inuusan qish gelin ahaa inay jebiyeen bay u egtahay gobollada. Marka ma aha mas-uuliyadda gobollada oo keliya, xafiiska waxbarashada shaqaalaha ka shaqaynayay ee imtixaanaadka qaadaya mas-uuliyadda ugu muhiimsan tahay lahaayeen wey.
Sanadkana taxadar hor loos intaa kasii adag inaan qaadano ayaan u baahannahay.
Wasiirku sidoo kale waxa uu hoos ka xariiqay in sanadkan ardayda dugsiyada sare, kuwa hoose iyo dhexe loo qoondeeyey ugu yaraan arday iyo buug in la gaarsiiyo.
Mashaariic aada u fara badan buu xafiiska waxbarashada ka weeyay deegaanka gudihiisa habeen sane lasoo dhaafay. Dugsiyadaas ballaadhinta ama dhismayaasha cusub ee faraha badnaa ee heer deegaan laga fulinayay, gobollada iyo maamul magaalooyinka joogay dabagal adag bay ku lahaayeen. Way arkayeen mashaariicdaas ay u socdeen, tayadooda iyo xilliga ay ku dhammaanayeen. Intaba halkan reportigan annaga ku hayneen kormeerka ku samaynay waan soo bandhigi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Commentiyadana waan qaadan doonaa xaggiina.
Inta uu socdo kulankan ayaa la isku dhaafsanayay fikrado ku aadan sida loo horumari karaayo waxbarashada ardada, islamarkaasna lagu diyaargaroobi karaayo sanad dugsiyeedka cusub. Waxaana laga soo jeediyey fikrado wax kool ah oo ku aadan baahiyaha loo qabo dhinaca horumarinta waxbarashada dugsiyada dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Guddoomiyaasha gobolada iyo maayarada magaalooyinka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in kaalintooda ay kasoo dhalaali doonaan.
Horey wixii u xumaaday wax badan baa yaa laga soo bartay. Taas hadda lama dhihi karo tii baan soo celin karna, laakiin jiilashii waxbaranayay hadda kuwa ku jira iyo kuwa hadda la rabo in la xareeyaba ama muxuu ahaa hadda la abaabulo, in ay fursad loo abuuro ay wax weji jawiga sidii hore ka bedelan waa lagama maarmaan. Marka waan soo dhaweyneynaa dhinaca annaga ka maamul ahaan in aan xoojino waxbarashada xaaladeeda, aan hormuud ka noqono baahida taalla deegaankaan ognahay, xirfadlayaasha kala duwan. Waa si guud howl inoo taalla oo u baahan inaan si cilmiyeysan uga shaqeyno.
Xanuunka COVID-19 ee dalka Shiinaha ka dilaacay dabayaaqadii 2019-ka ayaa saameyn xooggan ku yeeshay guud ahaan caalamka, kaas oo sabab u noqday in guud ahaan albaabada laiskugu dhufto goobaha waxbarashada. Si kastaba haatee, xafiiska waxbarashada ayaa dhowr jeer oo hore ku celceliyey inay waxbarashada dowladdeegaanka Soomaalida ay hoos u dhacday, islamarkaasna aysan gaarsiiseen heerkii loogu baahnaa. Axmed Ibrahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Wararka waxbarashada la xiriira ayaan ku guda jirnaa. Ku dhowaad 500 oo arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta magaalada Muqdisho u fadhiistay imtixaanaad ay u gelayaan waxbarasho heer jaamacadeeda oo waddanka Turkiga. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Ku dhowaad 500 arday oo ka soo qalin jebisay guud ahaan dugsiyada sare ee ku yaalla gobollada dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa waxay ugu fadhiisteen imtixaan ay soo diyaarisay xarunta dhexe ee waxbarashada dibadda. Imtixaankan ayaa noociisa waxa uu yahay Kunubios ee waxbarashada dalka Turkiga, waxaana ardayda ka qaybgelaysa haddii ay ku soo baxaan imtixaankan ay waxbarasho jaamacadeed u aadi doonaan waddanka Turkiga. Ardayda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa imtixaanka waxa ay ku gelayeen iskuulka hay-adda Turkiga ee Macaarif. Qaar ka mid ah ardayda u fadhiisatay imtixaanka oo la hadlay telefishinka Universal ayaa waxa ay kaga warbixiyeen dareenkooda ku aadan imtixaanka ay maanta u fadhiisteen.
Magacaygu waa Ayaan Cabdikariin Warsame. Waxaan ahay ardayda sanadkan maan sanadka horeeta ka qalin jibisay dugsiga sare. Halkan maanta waxaan u imaaday inaan ka qayb galo imtixaankan, waana ku faraxsanahay inaan galo oon kamid noqdo intaan arday oo imtixaankan tijaabinayso, waana ku kalsoonahay inaan noqdo imtixaankan midkii aan ku guuleysan lahaa. Sidii aan ugu soo dhiiradani waxaan jeclay inaan ka meero dhaliyo.
Magacayga waa Sacdi Cabdiis Faarax. Waxaan ahay ardaydii 2017-kii ka qalin jabiyey. Haddana waxaan rabaa inaan exaamkan ka qayb qaato YÖSka, waana ku faraxsanahay inaan dhiiranaado, aan tijaabiyo aqoonteeda heerka inay tahay, aan ku kalsoonaado exam nafteyda, aan tijaabiyo aqoonta.
Ixsaan oo ah maamulaha iskuulka hay-adda Turkiga Macaarif xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa dhinaciisa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in imtixaanka Kunubioska waxbarashada dalka Turkiga ee ay soo diyaarisay xarunta dhexe ee waxbarashada dibadda lagu qaado xaruntiisa.
And the students who are having this examination will have opportunity to have acceptance from many different universities.
Ardayda imtixaanka gashay waxay ka heli doonaan fursado waxbarasho iyo qaabilaadba jaamacadaha waddanka Turkiga iyo waddamada deriska la ah Turkiga. Mana jiraan wax dhibaato ah oo aan la kulannay intii imtixaanku socday, waxuuna haatan xaalku yahay mid wanaagsan.
Cumar Cali Gacal oo ah maamulaha iyo aas-aasaha xarunta dhexe ee waxbarashada dibadda.
Ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta isaga oo ka sheekeeyey muhiimadda xarunta dhexe ee waxbarashada dibadda ay ka leeyihiin in ay qaadaan imtixaanada noocan oo kale, iyagoo ardayda Soomaaliyeed u fududaynaya in ay aadaan oo wax ku soo bartaan jaamacadaha ku yaalla waddanka Turkiga.
Imtixaankan waxaa qaadayo xarunta dhexe ee waxbarashada dibadda, waxaana fadhiisanayo arday kala duwan, tiradooduna gaarayso 500 oo arday, goobaha lagu galayana ay Hargeysa iyo Muqdisho. Waxa aan imtixaankan quseeyaa ardada doonaysa inay wax kusoo barato dalka Turkiga, heerarka kala duwan ee waxbarasho, ardada dugsi sare dhameysay iyo ardada jaamacadaha dhameeyey oo dhameeyey ee masterka u socdaba. Ardadu markay imtixaankan ka gudbaan, aqbalaadii jaamacadda ay helaan, kadibna dalku galkii Turkiga ay xareystaan oo helaan, Turkiga markay tagaan waa kusoo dhaweyneynaa, airportka laga qaadayaa, jaamacadihii meeshii ku yilaa la geenayaa, deegaankoodii aa lagala shaqeynayaa, deegaano ay awoodi karaan inay ku noolaadaan oo qiimo jaban ay helayaan. Sidaas ayayna jaamacadahoodii u bilaabayaan.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Haatana magaalada Cadaado. Waxaa dib u furmay cisbitaalka guud ee magaalada Cadaado oo saacadihii ayna ka soo gudubnay dadka qaarkood ay ku tilmaamayeen in cisbitaalkaasi uu istaagay howlihii caafimaad uu bulshada u hayay. Maamulka degmada Cadaado iyo xubno kale oo ka mid ah bulshada iyo dhakhaatiirta ayaa tegay cisbitaalka magaalada Cadaado, waxaana dib u howl bilowday howlihii cisbitaalkaasi uu hayay bulshada. Mubaarak Maxamuud Shiiqaadan ayaa warkaasi soo diray.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay isqaqaabsi xoogan uu hariyey isbitaalka guud ee degmada Cadaado, islamarkaana wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug ay shaqada ka joojida xubno ka mid ah maamulka sare ee isbitaalka, odayaasha dhaqankuna ay wasaaradda caafimaadka ku eedeeyeen in ay joojiday shaqadii ka socotay isbitaalka, ayaa maanta isbitaalka guud ee degmada Cadaado waxaa kormeeray maamulka degmada Cadaado. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa kuurgalka shaqada isbitaalka oo la sheegay in ay hakad ku jirta saacadihii lasoo dhaafay, balse shaqada isbitaalka ayaa maanta u socota sidii caadiga ahayd, mana jirto wax hakad ah oo ku jira shaqada isbitaalka, sida warbaahinta uu u sheegay Dr Nuur Maxamed Weheliya oo ah dhakhtarka qaybta bukaan socodka isbitaalka.
Maantana si toos ah oo maantana uu isbitaalku u howlgalay, shaqadii aan bulshada u haynay sidii loo baahnaayan u haynaa. Waxaan u sheegaynaa oo kale dadka bulshada oo deegaanka reer Cadaado oo la gaarsiiyey isbitaalka Cadaado waa xiran yahay, inaan anagu shaqaalihii iyo dhaqaatiirtii iyo haddii aan nahay inaan shaqadii inaan sidii aan dadka ugu hayno inaan u wadno, aanna sii wadi doonno haddii Ilaah yiraa. Wax caqabadoo hadda naga haystaana aysan jirin dhinaca shaqada. Shaqadii si habsami sidii loogu talagalay xilligii saaka la bilaabi jiray aan bilaabnay, haddana aan ku guda jirno.
Dr Ayuub Cabdulqaadir Cabdulaahi oo si kumeel gaara wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug ay ugu soo magacowday agaasimaha guud ee isbitaalka ayaa meesha ka saaray guud ahaanba wararka sheegaya in hakad ay ku jirta shaqada isbitaalka.
Hadeertaana shaqadii sidii ahayd ay u socoto, qayb walba, hadday maternity tahay, hadday tahay qaybtii pediatriga carruurta, hadday tahay qaybtii polycliniga iyo bukaan qabashada caadiga ah, isbitaalku inuu sidii normalka ah shaqadiisa ay u socoto.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole ayaa sheegay in isbitaalka maamulkiisa ay gacanta ku haydo wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, ka maamul ahaan ay la shaqayn doonaan, isagoona dhinaca kale sheegay in marxalado kala duwan isbitaalka uu soo maray.
Dowladda ayaana gacanta ku haysa, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug gacanta ku haysa. Annaga maamulka degmada haddaan nahay, isbitaalka si direct ulama shaqayna, si indirect aan ula shaqaynaa. Community isbitaalkan gacan ku hayahay ma jiro. Communitygu xilliguu gacanta ku soo hay jiray dhib badan ay ka soo mareen, wax badan ay ka soo qabteen, lacag bay ku bixi jireen, dhaqaatiirtii joogtay mushaar sii jireen, khayr badan Allaha siiyo. Waa soo gudubin. Maanta dowlad baa Ilaahayna siiyey, ayadaa mushaar ka bixida, ayadaa daawada keenta, ayadaa dadka qorta, dalka amnigiisa ayadaa ka shaqaysa. Waxaan rabnaa in talada dowladda looga dambeeyo. Waxaan rabnaa dadka inaan la jahwareerin. Odayaalkeenna wanaagsan oo sharafta leh oo khiyaarta aan ognahay deegaanka waxay ka soo mareen, waxaan aaminsanahay si qaldan in lagu turjumo warka ee hadday og yihiin wax yihiin inaysan waxyaabaha qaar aysan ku qaldamin inaan aaminsanahay.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxa ay sheegtay in 2da sano ee soo aadan uu sanadkan uu ku jiro in uu soo afjarmi doono faafitaanka cudurka coronavirus.
Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyay WHO ayaa sheegay in la rajaynayo in fayraska corona uu caalamka kaga dhammaan doono wax yar oo 2 sano ku qotonta. Tedros Adhanom ayaa waxa uu magaalada Geneva ee wadanka Switzerland uu ka sheegay in durugii ama hergebkii lagu magacaabi jiray Spanish flu ee caalamka ka dilaacay 1918-kii ay qaadatay in lasoo afjaro muddo 2 sana. Laakiin waxa uu sidoo kale intaa ku daray in marka loo eego horumarka la gaaray dhanka tiknolojiyadda ee caalamka suurtogalayso in viruska lagu joojiyo muddo kooban. Dabcan, maadaama caalamku uu isku xiran yahay, waxaa viruska fursad uu u helay in uu sii faafo, ayuu yidhi Tedros, agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka. Waxa uu intaasi ku daray in ay haystaan tiknolojiyad lagu joojin karo iyo aqoon laga hortegi karo caabuqa. Hergabkii caalamka ka dilaacay 1918-kii waxa uu dilay dad ka badan 50 milyan oo qof. Fayraska koronana waxaa u geeriyooday caalamka oo dhan 800,000, waxaana uu saameeyey ama uu haleelay 22.7 milyan. Laakiin caabuqa coronaviruska dunida si weyn ayuu ugu faafay, saameyn dhaqaalena waa uu ku reebay. Kulan lagaga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka dhinaca xeebaha ku yaala sida degmada Cabdicasiis, waxaa maanta lagu qabtay kulan lagaga hadlayay xaaladda nabadgelyada oo maamulka iyo bulshada degmada Cabdicasiis uu la yeeshay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Cumar Soomane ayaa mar kale warkaa inoo faahfaahinaya.
Kulankan lagu qabtay xarunta maamulka degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir ayaa ujeeddadiisa waxay ahayd mid wadatashi ah oo u dhexeeyey maamulka gobolka, kan degmada iyo qaybaha bulshada ku dhaqan degmadaasi. Kulankan ayaa ahaa mid isxog waraysi ah oo lagaga hadlayay arrimaha amniga, horumarinta degmada iyo kordhinta adeegyada bulshada iyo sare u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha ee degmadaasi. Xubnaha mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka degmada oo ka hadlay goobta ayaa soo bandhigay baahiyo la doonayo in xilligan wax laga qabto. Hase yeeshee, guddoomiyaha maamulka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Mahdi Faarax Cabdulle, ayaa guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uga mahad celiyey ka qaybgalka kulanka bulshada iyo maamulka gobolka ay isku wareegsanayeen. Waxaase uu sheegay xilligan in maamulka degmada Cabdicasiis uu si kulul u cambaareynayo weerarkii lagu qaaday Hotel Elite oo ka mid ah hoteelada caanka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Xaqiiqatan, xilligii iyada ahayd, ka waran haddii lagu yidhaahdo adoo maqan gurigaagii waxbaa ka dhacay, ilmahaagii iyo dadkii mas-uulka ahaydna way joogaan, intee dareen la eg baa dareemi lahaydeen? Dareenkaas guddoomiye Cumar asagoo Dhuusamareeb jooga telefoonka kama uusan bixin. Maruu Dhagacadda waco, maruu taliyaha waco, maruu guddoomiyaha waco, maruu waco, xanuunka uu ku hayay Ilaahay baa ogaan kara. Waa sidaa idiin adoo gurigaagi aadan soo gaari karin, culayska uu qaaday baa saas ahayd. Taad waxaad ku tusaysaa inuu yahay owner, qofkani inuu yahay mulkiile.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa qaybaha bulshada ka qaybgelayay kulankan lagu qabtay xarunta maamulka degmada Cabdicasiis la dardaarmay, isagoo sheegay in ay bixiyaan canshuurta, taasi oo qayb ka qaadanayso nidaamka dowladnimada, balse canshuurta ay bixiyaan qaybaha bulshada dib loogu celinayo, iyada oo laga qayb qaadanayo dhismaha waddooyinka iyo wax ka qabashada kaabayaasha dhaqaalaha ee gudaha degmadaasi.
Marka bulshada Cabdicasiis, marka bishii lixaad, hadda waxaa lagu jiraa bishii sideedaad soo maha, bishii lixaad ee Juun, tirada guryaha Cabdicasiis 41 guryaha laga qaaday, canshuur laga qaaday. 41 guri oo keliyaha laga qaaday. Degmadiinnu waa degmo hodona runta markii la yidhaahdo, marka loo fiiriyo degmooyinka qaar, ama ha ahaato dadka ha ahaato, ama goobaha ganacsi ha ahaato, ama deegaanka ballaaran ha ahaatee. Marka uma qalanto marka 41 bishii lixaad oo canshuura. Marka 41 guri oo ay suuragal tahay in $30 ka yar ama $40 ka yar guri laga qaaday, Maxaa oo 30% waxaa loogu talagalay degmada in lagu horumariyo, inta kalena waddooyinkan iyo waxyaabaha muhiimkaa sida dabdamisyada, ambalansooyinka, shaqaalaha ka shaqaynaya, yacni qaybaha kala duwan oo caafimaadku ka mid yahay, amnigu ka mid yahay, in lagu bixiyaa loogu talagalay lacagta kale.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wararka telefishinka Universal ayaad la socotaan, pageka ee Facebookna waad nagala daalacan kartaan iyo baraha kale ee TV-ga Universal aan markaasi aada naga heli kartaan. Maraykanka ayaa wejigabax kala kulmay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xilli uu doonayey inuu cod u helo cadaadis dhaqaale oo uu la doondoonayay in lagu soo rogo Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa ka hor ceebowday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii dhammaan xubnaha golaha, marka laga reebo hal dal, ay diideen isku day ay cunqabateyn dhaqaale oo cusub la dooneysay in lagu soo rogo waddanka Iiraan. 13 ka mid ah 15-ka dal ee Golaha Ammaanka waxa ay soo saareen warqado ay kaga soo horjeedaan iskudayga uu maamulka Trump ku dheereynayo cunqabateynta dhaqaale ee Iiraan. Warqadaha ayaa la soo saaray 24 saacadood gudahood markii xokeyaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Mike Pompeo oo uu yidhi New York, isaga oo Iiraan ku eedeeyey inay ka baxday heshiiskii nuclearka ee la saaray, sidaasi daraaddeedna ay tahay in loo dheereeyo cunqabateynta saaran oo wakhtigeeda ku sii dhammaanaya. Heshiiska waxaa qayb ka ahaa qodobada dhigaya in haddii Iiraan ay ka baxdo heshiiska dib loo saari karo cunqabateyn muddo 30 maalmood gudahooda, laakiin dhammaan dalalka xubnaha ka ah golaha ayaa ku diiday Ameerikaanka inuusan lahayn sharciyad uu qodobkaasi ku adeegsan karo, maadaama uu heshiiska ka baxay bishii May sanadkii 2018. Dowladda Maraykanka ayaa ku doodeysa in farsamo ahaan ay weli qayb ka tahay heshiiska oo la saxiixay 2015. Si kastaba, dooda ayaa waxaa diiday dalalka Faransiiska, Boqortooyada Ingiriiska, Jarmalka, waxaana Mike Pompeo uu ku markaasi kaga tagay meesha isagoo guuldaraysan oo dib loogu celiyey qaraarkii ay ku dalbanayeen in cunqabateyn la saaro waddankaasi Iiraan. Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal. Markana akhbaaraadka dibadda. Xabad joojin ayaa waxaa lagaga dhawaaqay waddanka Libiya oo tan iyo sanadkii 2011-kii ay ka dhacayeen dagaallo layskaga soo horjeeday maamulka waddankaasi. Lixda xubnood ee Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa soo saaray xabad joojin lagaga dhawaaqay Libiya, sida maanta oo Sabdiya ay daabacday wakaalada wararka u faafisa Imaaraadka Carabta. Xogeyaha guud ee ururkaasi iskaashiga Khaliijka ayaa ugu yeeray dhammaan dhinacyada in ay u hoggaamsamaan tallaabada wax ku oolka, in ay si deg dega u yeeshaan wadahadallo siyaasadeed iyo inay ku shaqeeyaan dhexdhexaadin Qaramada Midoobay si ay xal joogta oo dhammaystiran loogu gaadho soo afjarista dagaalka iyo iska hor imaadyada ka socda waddankaasi Libiya. Dowladda Libiya ee caalamka aqoonsan yahay laakiin taagta daran, fadhigeeduna yahay magaalada Tripoli, waxaa rabshaduhu waddankaasi Libiya ay ka dilaaceen tan iyo markii wadankii 2011-kii jagada laga tuuray Mucamar al Khadaafi, waxaana halkaasi ka dhashay jabhado hubaysan iyo maamul markaasi fadhiida oo labada dhinacba caalamka ay taageerayeen, kuwaasi oo dagaalo aada u qaraar ay ku dhex mareen. Quwado waaweyn oo wadamada caalamka ka tirsan sida Ruushka ayaa faragelin halkaasi ku sameeyey. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaciyey in wadankiisa laga helay gaas dabiici ah.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka dhawaajiyey in waddankiisa laga helay gaas dabiici ah. Markab kuwa qoda shidaalka oo Turkigu leeyahay ayaa shaaca ka qaaday in gaaska dabiiciga ah laga helay badda Madow. Erdogan ayaa wariyaasha waxa uu sheegay in markabkaasi oo kuwa shidaalka baara uu badda ka howlgal ka wada tan iyo bishii Julay. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa sheegay in shidaalka laga helay uu cadaadis celcelis ahaan uu gaarayo 11 dhibic trilyan oo markaasi ah gaaska kuwa ugu culus ee markaasi waddankaasi Turkiga uu hadda ka helay gaaska dabiiciga dhulka badeedka ee waddankaasi Turkiga baaritaanka uu ku sameeyey. Dhowr jeer hore ayaa macluumaad iyo saadaalo la soo saaray waddankaasi Turkiga waxaa lagu ogaaday in gaas dabiici ah uu ku jiro qaybo ka mid ah waddanka Turkiga. Intaa waxaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabad iyo warsan.